Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaamu calaa sayyidina Maxamed wa alihi. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in xubnihii ugu muhiimsan, xubintii ugu muhiimsanayd aan idhaahdo waftigii imanaya, guddoomiyaha baarlamaanka, oo ziyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la yidhaha, laakiin socodka ay ku yaray, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo, isagoo u yimid shirka wadatashiga oo ay ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtigan ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uusan hadda u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Guddoomiye Jawaari soo dhoweyno. Guddoomiye, soo dhowow, minanka minankaaga waaye. Aad baan ugu faraxsannahay maantinkaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad ragga kale kaga dambayn doonto.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Mudan, aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta diiran iyo qalbi furnaanta magaalada Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhaweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan oo gacantooyada leh oo naloo soo dhaweeyey. Waxaan u nimid kii wada tashigii qaranka, arrimihiisa siyaasadii qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa, sida haddaba gudoomiyaha noo sheegay, mudane Axmed noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan la yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya uu ku saabsan yahay aan u nimaadno booqasho rasmi ah oo wanaagsan, si ballaaran, ayaamo ballaaran aan ku joogi doono ayaan ku tala jirnaa. Sida uu noo sheegay hadda mudane Axmed, qalbigayga Kismaayo waa joogay, marna kama maqnayn, marna ma moogeyn. Waa mahad Ilaahay, maanta waa joognaa, waan kusoo noqnoqonaynaa arrimahaas. Waxaan aad iyo aad Allah subxaana watacaala ugu rajaynayaa in go'aan tawfiiqa uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magac daro go'aankii jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jiheeyey Kismaayo loogu magac daro ayaan ku qalbi weynahay insha Allah. Mahad gaar ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan. Wanaagga iyo maamulka iyo amniga sida aad u sugteenna waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan, keligiina maha, waa arrin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen, waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu.